Oo ciidan oo tababaran. Gooja Cadde waxay hadda noqonaysaa, indhihiinana aad ku daawan doontaan haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigana, aynu bartan isugu wada imaan doono qolka inaabtigay ya waa waxa weeye waa ciidanka Soomaaliyeed lix iyo labaatankii lix iyo labaatan lix iyo labaatankii ay ahaan jirtay waagii hore ee 26aadkii ayay Gooja Cadde.
Shaashadda garaaca deeg, shaashadda garaaca. Maxaynu soo qabanaa? Maxaynu soo qabanaa? Waa daawanaysaa shaashadda garaaca.
Waa wuxuu Xasan Sheikh u imanayo, waa ciidanka ummadda Soomaaliyeed weeye, bayska militariga si toos ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay.
Waa lagaa qaaday mudka iska galdaynada marka cabaar.
Waa mudka
TikTok joogmay u baahan tahay. TikTok markaad soo gasho muudkaa la dheereeyaa, hadhow marka lagu siiyaa dadka la yiraahdaa kor iyo hoosba waan salaamaynaa. Waa inaad meesha barataa platformka waaye. Haddaba ninkii qaylay, ninkii kaleba, Xasan dal xoreeye waa madaxweynaha keliya ah ee qof walba oo Soomaaliyeed u dhaxeeyo oo qof walba doonayo wanaagiisa iyo meeshiisa dhugiba. Meeshan Soomaaliya nin aan wax ka cunin ma jirto. Nimankaa reer Shaqa Saxaaq waxay ku joogaan madaxa dadban. Waxa uu u fadhiya aqalka sare ilaa aqalka hoose, xildhibaan nooc walba, wixiina waa laydin siiyaa si dadban baa ninkay ka qarsoon tahay. Ninkaba idinkoo og inaad indhahaas tirtaan maaha. Maamul goboleedyada kalena dee wayba hoos tagaanba horta, mayaa hadli kara? Maya. Waxaa maqlaya iyadoo laleeyahay Xasan Sheekh ma imaan karo Puntland. Wuu yimid Xasan Sheekh Puntland, wuu yimid. Waa kii caleemasaarkii Dani yimid kuna baashaalay. Wuu yimid Jubbalandta uu shalay la dagaalamayeyna wuu tegay iyadana. Waa tii dadku baaca u taagnaayeen iyo qoraxda ee calanka buluugga ummadda Soomaaliyeed ay ku soo dhaweynayeen magaalada Kismaayo. Waynu wada daawanaynay.
Inaad Xasan Qoslaayeen waxay siin daba degdeg.
Muudka gal, muudka gal, waa oka hiidkaa wada gaaraya inaadeer. Ma caytano.
Maxaa ii kala gaaraa?
Ma caytano, ma caytano.
Waa muudka gal waaye.
Walaal. Ay meel baan dhignay.
Muudka meel ku
Anu waan hadlayaa caawa dhan, qolka anaa ugu soo horreeyey. Okay, beeshana waan ahaa, maa inaad iska qiqirsa. Anugu ma caytano walaal, cayo waan ka kornay walaal. Dad baan adduun dhan, maamul dhan oo loo siman yahay oo aqalka ugu sarreeya baarlamaanka ku-xigeenkiisu uu yahay reerka sharafta leh ee laandheerayaasha Madhibaan ay yihiin, ee beesha dhan ee Habargidirna ee maamulkayga ee aqalka sare ee baarlamaanka guddoomiyaha ka tahay Madhibaano uu ku xigo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna ay labadaa reer u yihiin, dadkuna ay u wada siman yihiin, 19 beelna ay isugu tagtay baan ahay walaal. Gabadha halkaa ka gaadhay ayaanahay inaan xaqa Soomaali sugo oon ka dhigo 4.5 na aan dadka 50-50 weeye. Waa maamulka dhan ee 50-50 lagu tilmaamay walaal. Miyaad haysaa? Maya. Yaa haya? Waxa reerkee yaa ila hadli karaa? Male. Haddaad idinka itus oo itaabsii weeye.
Anoo reer Jabuuti waa kula hadlayay.
Haa. Muudka gal doonta de walaal, waan kuu soo dhigay anaa soo dhigay.
Mudka kaa galay, reer Jabuuti waa kula hadlay.
Muudka iska gal. Jabuuti waa dadka baabiisay.
Waryaa dhegeyso, muudka gal.
Haye.
Haddii kale dib baad u noqonaysaa.
Jabuuti waa lagu fadhiyaaye, Saylac baad adigu ka hadli doontaa iyo dadka walaalaheed madaxa isku gelisay belukaadiyo. Waxaan kusoo gabaynayaa madhow ninkii qaylinaya iyo ninkii caytamaya iyo ninkii buuqayaba iyada u tala. Anagu ninkii walaaltinimo nagula noolaado, dhiigga Islaamka waa kabcadaa soo burburtay. Welcome. Ee walaaltinimo iyo derisnimo la rabaa, laakiin regionkan markii laga diiday dadkii iigu xigay aan ku iri no way, waxaad ka qabatay iyo waxaad ka samaysa male, xaasinimihii xin mooyaane een banaanka u diray ku kalana inaan ka ogolaaneyn.
Gaabi. Soo gaabi, soo gaabi.
Idinkaba waad ogtihiin. Waan soo gaabin abti.
Soo gaabi. Meeshan qolka muudka laga galaa maaha inaad qaylisaan. Muudkaad gelaysaan, qofku marka hadalkan ku siiyo unbaad aniga islaami kartaa. Ninka ugu saaray madaxweynaha soo dhow.
Asalaamu calaykum ugaas, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan daawadayaashaba. Maanta dhan waan dhegeysanayo, maanta dhan soo qaban kulaay, waad soo qaban weyday. Barnaamijka laga
Waan kusoo qabtay, dib baad u dhacday. Waan kusoo qabtay laba jeer baan kusoo qabtay, dib baad u dhacday. Marba telefoon baa kusoo gelaya wad.
Waaye, waa mahadsanta ugaas. Waaye, qodobka laga hadlayo waxa weeyaan ee ugu weyn caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya, Xasan Qoslaayo oo imanaya Laascaanood.
Iyo dagaalka maanta Ceergaabo ka dhacay.
Waaye, Horta Soomaali, horta madaxweyne Ciro nabad buu qaatay, laakiin waxa iila muuqataa nabadaas Ciro inaanay wax sii shaqeynayo dambe aanay jirin haddii sanadkan uu dhammaado, oo isaguba waa og yahay. Nabaddana siyaasad baa ku jirto. De Ciro horta waa nin diblomaasiya. Intaa uu nabaddaa wado, waxa weeyaan hubkiisa iyo howlihiisa iyo saanadiisaba waa diyaarsanaya, waa og yahay meeshan waxa weeyaan ninaa shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, haddaad Laascaanood timaado, sidiina Cali Sharmaarke ayaa madaxa lagaa tooganaya. Weliba ninka ku tooganaya waa nin Dhulbaanta, ma aha nin Isaaq ah. Nin Dhulbaanta halkaa kaa tooganaya. Taasaan u sheegayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweynaha nabadda waynu ku la qaadanaynaa, nabadda waynu ku adeecinaa, laakiin nabaddaasu waxa weeyaan waxa ka dambeeya aan u diyaar garoobaynaa waxa weeyaan waa dagaal aynu la gelayno beesha Daarood ee nagu soo duushay dhammaantood. Nabadda Puntlandna waxay anugu siyaasad baan u arkaayo. Puntland nabad ma rabto, oo nabadda ay Somaliland la qaadatay waxaan anugu u arkaa inay tahay maaragtay wax ku hoos jiraan, waxyaaba badan ku hoos jiraan. Marka Puntland waxay tii shalay dagaalka Gooja Cadde ka dambeysay bay ahayd, tii shalay Somaliland dagaal kusoo qaadaysay bay ahayd. Marka dhalanteed baan u arkaa anugu nabadda Puntland ay ka shaqeynayso.
Adiga Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, Daarood kugu soo duulay ma jiro. Daarood afarta qabood buu kaa xigaa. Waxaad ciidankaaga oog buu joogaa. Xasan Sheekh uu imanaya, waxaa tiri nin Dhulbahantaa baa tooganaya. Suu tooganaya? Adigu ma awood baad ku tagtaad garan weyday oo Dhulbaantada isticmaalaysaa? Masaas ka wadaa?
Haa, anaa kuu sheegaya caawa. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu ahaa kii shalay toole caqligooda ku kala tegi waayey, aynu 200 nin iska dilayay bay ahaayeen, aynu inagu kala gelay, kala dhex gelaynay haddana reer Somaliland. Marka Dhulbahanta waa kaa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaado cid kale dili mayso, nin Dhulbahantaa baa dilaya. Aniga taa iga qor, hadalkaygaa meel ku qoro. Marka Haa, waan ka baxay.
Waad ka baxday? Iska muudka gal waaye.
Walaal, anaa degaaye, dhakhtaraan ku jiraa, ma hadlaa?
Haa, sii dhawaaye. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Soo follow gareeya.
Walaal, horta wiilkaan hadda iga horreeyey, wiilkaan hadda iga horreeyey madaxweynaha u saaran yahay.
Horta soo follow gareeya.
Walaal, horta waxa waaye adduunyada sideeda waxay tahay, dadku waana kala socdaan, waana wada socdaan. Adiga taada waa inay gooni kuu ahaataa, ta wadajirkaana waa inay wadajirkaa noqotaa. Ciddii nabad kugula noolaanaysa nabad kusoo dhawey, ciddii colaad qaadatana colaad kusoo dhawey. Madaxweynaha arrintan horta uu nabadda aho uu dhigay, cid kasta oo waxgarada way ka dharagsan tahay. Waxaad ogtahay miisaaniyadda dalka Maraykanka 2026-ka in lagu soo daray Somaliland. Sababta loogu soo darayna oo ahayd in ciidamada Somaliland meel wax kasta oo ay u baahan yihiin laga dheelitiri doono. Arrintan Laascaanoodna waddanka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya beesha caalamka. Haddii aan kuu dhigo si arrinta siyaasi, haddaan meel kale kaa tusiyo, meeshan waxaa ku loolamayay shalay Maraykan waa kii waddankan wax siinayay iyo Yurubiyaana quudinayay dowladda magaalada Muqdisho fadhida. Arrintii Maraykanka iyo reer galbeedkii dowladdii Soomaaliya waata ku wareegtay oo shidaalkii u saxiixday dalka Turkiga. Dadku waa kala dano, wayna kala socdaan, ayadoo neeta yihiinoo nin walba dantiisa uu wataa. Haddane dalka Maraykanka wuu u jeedaa meesha waxa ka dhacayo. Adduunku waa kala dano. Meeshaan Xasan Sheikh iyo gruubkiisa iyo Turkiga iyo Masar iyo China way ku wada jiraan. Haddana dad badan oo ka dhawaajinayan way jiraan. Halkan waxaa laga dhigi doonaa Gooja Cadde xero ciidan. Xerada ciidanka ee Gooja Cadde lala soo aadaya, waxaa dareemi kartaa meeshaan argagixisa ma joogto, burcadbadeed ma joogto, wax ay dowladda Soomaaliya culays iskaga saarto.
Magacyadaa jooji xabiibti, magacyadaa jooji xabiibti.
Haye, waxay culays iskaga saarto aanba jirinba, iyadoo aad og tahay in dhulkii ugu baaxadda badnaa laga qabsaday Xasan Sheikh, dadka meelaha ugu badana dhulkiina la haysto ay kuwii haystaan. Marka meeshan waa dareemi kartaa waxa ku dagaalamayo waa Maraykan iyo Xasan Sheikh oo isdhiibay oo Turkiga iyo China isku dhiibay. Waxaad og tahay arrinta miisaaniyadda 26-ka.
Ee dalka Maraykanku inuu Soomaali ay ansixiyeen oo ay Somaliland ku dareen. Madaxweynaha waa soo dhaweynayaa qunyar socodka intuu dantiisa ka gaarayo, inaan la hor cararin oo shacabku aysan hor cararin. Arrintan Xasan Sheikh uu intuu imaanayo waa fashil uu isku qarinayo, fashilka uu isku qarinayo doorashadii oo la gaaray oo uu awal ku dhawaaqay in uu cod iyo one man one vote uu qabanayo, haddana one man one vote-kii aan meel lagu ogeyn, ayada oo gobolladii uu dagaalo ka riday sida Gado iyo Jubbada Hoose oo uu dagaalo ka riday, ayadoo uu gudihii ku fashilmay, uu ku soo aruuray magaaladii Muqdisho, ciidamadii uu ku wareejiyey madaxweynihii asaga ka horreeyey ee Turkiga laga keenay, ciidamadii een Turkigaan dhihine een Eritrea wuu baabi'iyey. Marka asaga iyo beeshii caalamkana kursiya iskugu fadhiyaan. Goboladan Somaliland culayska uu soo saarayna ma aha wax asaga ka socdo, waa lacago dhowr iyo 30 milyan uu ka cunay Turkiga. Waxyaabo badanaa ishugsan, ma fahanteen? Dagaal waa lama huraan, laakiin waa goorma? Waa markii madaxweynaha la siiyo go-ahead oo ah go-aheadka la siinayo oo ah meeshan waxaa la sugayaa ninka sida wasiirkan amniga ee Soomaaliya faraa ku godan, waa la wada ogyahay, iyo Fiqi faraa ku godan. Arrimahana way soo galeen oo dhankan iyo waxay usoo gudbeen Somaliland.
Waayo.
Marka waxyaabo
Somaliland markuu yimaado, eeg, arrinka soo ururi. Markuu yimaado Lascaanood, haddaad reer Somaliland tahay, maxaa idinka meel yaalla?
Walaal, annaga way fiican tahay inuu isa soo qaawiyo Xasan Sheekh, si toosa inuu isku soo qaawiyo, because waxay waa loo jeedaa meeshaan Xalanaa looga taliyaa, waddankan Xalanaa looga taliyaa, waa loo jeedaa. Kaama fogo, reer galbeed way joogaan, Puntlandna way joogaan, Somalilandna way joogaan, indhahana waa lagu hayaa. Waxaa fahantay soo ma ah? Marka waxyaabahan socdo, dhiiladan socoto, qorigan dabkale oo lala wareegayo.
Idinkii Puntland markaa maxaa samaynaysaa? Idinkii Puntland maxaa samaynaysaa?
Walaal, arrinta ah Puntland iyo Somaliland isku soo dhawaashaheeda waxaa ka dambeeyay reer galbeedka, because waxay labadooda waxa la isugu keenaa waxay ahayd dhulka muhiimkiisa ilaa iyo maxaa la yiraahdaa Puntland ilaa iyo Somaliland isku xirkiisu waa gobolka Sanaag, labadoodaana ka taliyo. Waxaa fahantay soo ma aha in aysan labadooda iska hor imaad ka dhicin, maadaama labadoodii ay taageeraan Maraykan iyo Imaaraad iyo reer Yurub iyo Ingiriiska inay taageeraan. Marka arrintan Xasan ee soo guuritaankan bariga Sool ah indhaha lagu hayaa. Maxaa indhaha loogu haya? Waxaa indhaha loogu hayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka ay wadaan ninka Cabdimadoobe ah oo aa og tihiin iyo Fiqi iyo Mahad Salaad inay yihiin isku guruub. Madaxweynahan oo ah guruub ka soo baxay urur diimeed Damul Jadiid la dhaho, Damul Jadiidkaas oo ku xiran dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha wadanka hadda haysta Soomaaliya wuxuu haystaa dhalasho Masriyuu haystaa, laba dhalashuu haystaa, mid Masriya iyo wuxuu haystaa mid Etoobiyaan uu haysatay. Itoobiyaanka waa laga celiyey. Ninka la dhaho Mahad Salaad wuxuu haystaa dhalasho maxaa la yiraahdaa Masri ah. Caruurtoodana ogo waxay degan yihiin Masar, waxayna wax ku soo barteen Masar. Nimanka hadda wadanka haysto waxay wax ku soo wada barteen oo ay jaamacada uga soo baxeen, dib u baar, dalka Masar ay uga soo baxeen.
Ha ka soo baxaan hadalka, soo gaabi, dad badan baa ku sugaya.
Marka walaal, arrintan ee Laascaanood iyo madaxweyne, arrintan Laascaanood iyo ila meeraysadan socoto dushaa lagala socdaa, all of them dushaa lagala socdaa.
Waad mahadsantahay.
Marka way qarxi doontaa, laakiin waa goormo time ay qarxi doonta lama ogo. Inkastoo madaxweynaha Somaliland aad aan ugu bogaadinayo waiting listiga uu ka galay arrintan iyo isku diyaariska, because miisaaniyadda lagu daray dalka Maraykanka Somaliland loogu daray iyo
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Miisaaniyadda waad sheegtay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waaya.
Ugaas, igu xeji.
Ugu xejin maayo,
Marka horena waa iga go'aye.
Lug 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 lug.
Soo lug.
Ninka Jabuuti. Haa, soo dhow ninka Jabuuti. Maxaad kala socotaa adigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay in Soomaali Se u dhan tahay Soomaali aad baan u jeclahay haddaan reer Jabuuti yahay. Aad iyo aad baan nin jeclahay. Inkastooy dee wax nagu habsadeen.
Waa jacaylkayga danta qodobkaaga.
Adigu aamus.
Dee Mudka naga geliy dee baalakiya.
Qaam adigu.
Waa ka hadde waa daayartii baa soo fuulaysa, way nacayaan inaan hadalno. Anigu Soomaali waanu jecelnahay, walaalahayo, aad iyo aad baan nin jecelnahay. Fawziyo waxay tiri ka hadal Zeylac. Zeylac baan ka hadlayaa. Zeylac dee rag baa iskale, waa la ogyahay raggii iska lahaa iyo intii dibite ee ka soo baxaysay. Dibitega waa taqaanin dee ma baarlamaanka intii Ciise ka soo baxaysay dowladdii Siyaad Barre waxay ahaayeen lix dibite baa ka soo baxaysay oo Ciise Selel baa la odhanayay. Awdal iyo waxaan waa imika dadkani waa isku soo shubeen. Waxaasi waa laga fiican yahay inaan dee laga noqdo oo Soomaali loo noqdo weeyaan. Waxa weeyaan Siyaad Barre.
Su-aasha ku weydiin waxa weeye buuggii Hadalka soo gaabi.
Bisha.
Buuggii meeshii meelikaa ku akhrisanaya Seelac horta meelikaa mise Samaroon baa?
Buuggani mee kale, buuggani dad baa iskale. Deegaanka dad baa dega. Buuggani dowlada ma galaba. Adigu haddaan ku idhaahdo maanta kitaabkaagan xagan ha ku akhrisan, ma dhici karta?
Anigu kitaabba ma lehe, wadda kitaabka Ilaahay baa leh.
Dee haay, waa kitaabkii unte.
Maaha kii una wadkan islaamka la wada leeyahay, adigu mid ma lihidi.
Wallaahi waa islaam, anaa runta kuu sheegay. Waxa weeyaan dacwaddaa ka kaalay naga daaya kitaabkani. Waxaan kuu sheegayaa intuu deegaan ka dego, intuu deegaan ka dego Ciise.
Waxaan meesha lagu akhriyaya ma kitaab baa mise waa buug?
May dee ani hay gelin dee, faut pas me faire rentrer data. Waa buug. Buuggana waxani maaha buug, maaha, waa xalfad waxa lagu qabanayo. Buug ba maaha, xalfad ma taqaanaa?
Waa maxay waxa meesha lagu qabanaya? Buug Ciisaan nuur ma buuggii ba mise waa kitaabka?
May waa xalfad, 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 xalfadda ma taqaanin?
Xalfadda ma Samaroon baa loo qabanaya mise Ciisa loo qabanaya?
War Ciisaas kale meesha Ciisa loo qabanaya.
Ma kitaab baa mise waa buug?
Una waa xalfad.
Xalfaddu maxay tahay?
Xalfadda iska daa. Ciise uu 19 ugaas iyuu soo maray meeshay, maxaa Samaroon ugu hadli waayey?
Bal Samaroon soo qabsada.
Dee haay, anaga kuu sheegayba runta, 19 ugaas waa kanii iminka imanayayba yaa lagu xiiray, timihiisa lagu xiiray meesha.
Muudgal waaye, muudgal meeshii ol reer Ciisaana muudgal waan ku fahmay. Araweela soo bax, Araweela.
Bal hadalkiisiina, hadalkiisii.
Qaado adigu GTR 6.
Anaa ku xiga.
Bal adigu yarkaadi horta, yarkaadi GTR 6 qaado, soo dhow, waa deegaanka.
Haye, bal aan hadalka qaato. Horta waxaan yidhi darbii gidaar baan ahaan la duminayno, waxa ninka doobi kara dood marka tahay duud Garxajis baan deerka ku dheer dal anu baa sheegan kara docfsi yeelkadii. Horta Saylac buu ka hadlay miskiinkan, miskiinku dhalay. Anugu waa la yaabanay baa, anugu waxaan la yaabanahay wax weeyaan.
Su'aal horta, su'aal wax yarkaadi inaade. Anigu waxaan ku weydiiyey Xasan Sheekh, waa adigan nin GTR 6 baa tahay, dalkii Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillahi madaxweyne ka Xasan Sheekh wuu imanayaa. Maanta dagaal baa Ceergaabo ka dhacay, tobagaa qaba, adigu kan iska dagtiiso.
Okay, inaadar Ceeri Gaaba iyo waxaan iskaga kaalay. Anu nin Sacad Yunisa kula hadlaynayo, fucking gaas Sacad Yunisa Taleex iyo Nugaal baan jiifaanayo, Garowan saa dul eegaya. Kelmad kama dhici karto. Lascaanood laba tuulo lasoo raacaya, Lascaanood laba tuulaa lasoo raacaya. Waxaan laga hadlayaan waaban garan waayeyba. Buuhoodlana Salomadu baa fadhida. Waxaa laga hadlayaa markaa ismaqal ma jiraan.
Xasan Sheekh markuu yimaada maxaad samaynaysaa?
Dee intaa soo laalaadsadaan gowracayaaba, intaa soo laalaadsadaan u gowracayaaba.
Aniga Sacad Yunus baa la idhaa, aniga waad itaqaanaaniyow.
Saylac baa laga War Saylac baa laga hadlayey, maxaa ku keenay meesha?
Saylac baad ka hadlaysaa, saylacan aad ka hadlayso.
Adigu muudka Ciise.
Super Super awal baalaniyow.
Caawa
Idhama yaro intay Saaq ka degeen, Habar Awal ka degeen, Sacad Muuse ka degeen, Jibriil Abakoraa leh, midgaan iyo reer Sabatara weliba.
Soodiga jiijeersin soodiga ku qortay.
Damee midgaankana la hadlayaa xagga, anagu xaggaa ma gaadhabe.
Bay miskiin baa tahaye, annagaa ku tusayne waxaa tahay.
Annagu Soomaalida kana xasuuqnaaye, xafajadan iyo waxaan anaguna uma nimaadnaba inaad jilicsantahay.
Hodha baan idin siinaya labadiina muud gala, hodha baan idin siinaya muud gala labadiinaba.
Haye.
Araweela soo bax.
Haye, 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 haye.
Soo bax Araweela.
Haa, war ugaasko waa ku salaamay, adiga inta kaleba waa idin salaamay. War meesha xaraabaa ka socota. Xasan Sheikh maxay samayn doonaan talo Somaliland iyo Puntland markay yimaadaan? Xasan Sheikhse ma iyaku ogolaansho weydiisanaya mise iyaku dareenkooda uu ilaalinayaa? War Xasan Sheikh hore u sheegay markuu khudbadaynaya, wuxuu yidhi maamulkaas waanu aqoonsanay, waanu taageeraynaa, mana aha inaan ku xumaynano labada maamul ee dhinacyada ka xiga, ma aha inaan ku xumaynano labada maamul ee dhinacyada ka xiga. War heedhee, dadkan haddaad wax badan qoondadooda aad qaadan jirteen ood dhuuqi jirteen oo intaad maxay dhahayta cashuurtooda aad la fadhiisan jirteen magaalooyinkooda, oo haddana aad dhihi jirteen maxay dhahayta annakaa biilno, annakaa cashuurteeda siino, dadka wax magaratada aad waxa ugu akhriyi jirteen, war waxaas waa iska soo
Mahad, meesha muud ka gal niyo mahadka sarta baneefa meesha muud ka gal.
Waxaasi waa soo dhammaadeen, waa soo gureen, sida biyuhu u guraan ayaa waxaas usoo gureen. Awaltan midda kale anu waxaan ka yaabaa dadka shicibka ee labada maamul ka socda. War adiga awaltaba waxba lagaama siin jirin, qoondooyinka annaka nala ka qaadi jiray, wax lagaa siin jiray ma jirto, wadan lagu dhisi jirin.
Arab Dhalay soo eeg, soo qabsan, laakiin shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca.
Haye, ane hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay? Anigu waa uga yaabanaya meeshan.
Aamus.
Xasan Haye.
Bal naga aamus.
U kaadi.
Naga tegniyo maxaa
War anigu waxaan leeyahay Soomaaliya hanagu mashquulin annaga. Haddaad Garxejistahay, orod wadooyinkaaga dhiso, Salaxley biyo macaan gasho, wadadaa ood weyn dhiso haddaad naf leedahay, tamar leedahay. Qoondadayaduna awalta waxba laguma qaban jirin, wadana laguma dhisi jirin. Adigana waxaa lagu dhihi jiray Laascaanood baa lagu dhisaya, anigana waxaa la ii dhihi jiray wax kalaa la ii waxaynaya. Dadkan waa tuug meesha haysta, adna waxba kumay dhisi jirin, adna waxba iima dhisi jirin. Waa adigaa haddeer ilaa hadda ku qaylinaya wadada ood weyn hala ii dhiso, madaxweynaha waa inaan kula gorgortama, kan waa inaan kula waxaya, ceel keliya xitaa kuma waxaya.